Adeegyada weli ku cusub deegaamada Soomaalida Afrikada Bari waxaa ka mida waxaa loo yaqaano events management ama events organizer. Waxaana weeye sharikadaha qabanqaabiya nooc kastoo ay yihiin munaasabadaha, ama xaflad ha noqdaan ama shir ha noqdaan ama kulamo kaleba ha noqdaan. Haddaba magaaladan Hargeysa muddo dhowr sannadood imika waxaa ka shaqaynaysay sharikadda loo yaqaano Yagleel Events Management. Waxaana aasaastay oo maamulana ka ah Warde Mooge Cabdi. Maanta waxaanu joognaa beer ka mid ah beeraha ku yaala dhinaca koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa. Waa beer aad iyo aad u qurux badan. Teendadan ayaa Warde iyo tiimkeeda Yagleel ay ka dhiseen. Wardahan haddaba kala sheekaysanayaa shaqooyinka ay qabtaan iyo noocyada xafladaha ee ay qabanqaabiyaan. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Cabdisalaam.
Aad baan kuu salaamaya, iska warran?
Mahadsanid, waa Khayr.
Soo ma fiicnid? Khayr weeye.
Alxamdulillah.
Adiga kooxdaadiba halkan aad joogtaan maanta?
Aniga iyo kooxda dibaalkan aan joognaa maanta waxaanu qaban qaabinaynaa xaflad yar oo noogu talagalay barnaamij lagu qabanayo meesha, taasaan diyaarinayna.
Gartay. Oo markaa imise qof baa kasoo qayb gelaya?
Xafladda 80 qof aa kasoo qayb galaya. Taandhada isticmaalayna waa taandhada yar oo qaaday 80 qof. Meeshaan ku isticmaalna waa meel beer ah oo loogu talagalay barxad inay usoo baxaan. Tirada dadkuna waxay noqonaysaa 80 qof.
Markaa dee 80 waa inta ugu yara xafladaha ama munaasabadaha u qabataan miya?
50 baa ka yar.
50 baa ka sii yar.
Laba qof baa ka yar, hal qof baa ka yar Ka dhalashada dhiganaya ka yar, ka dhiganaya.
Waa intii la doono. Haya.
Ka intii la doono la
Inta ugu badanna waa intee tira ahaan aa u qaban kartaan munaasabad?
Dee 10,000, 5,000, 15,000 inta waanu qaban karaa, waanu soo qabanayba.
Waa tahay.
Caadiyan taandhooyinkii waxaanu isticmaalaan waxay qaadaan ta ugu weyn oo kale 1000 bay qaadaa, 1000 qof.
Gartay.
Xaflad u qaban.
Fikraddan maxaad ku keentay adigu, Wardaay?
Cabdisalaanow, fikraddan hab maamuuska ama organizingka xafladaha intii dambe ee maxaan dhaha tadawurka bini'aadanku gaadhay waxay noqotay wax loo baahan yahay, baahidaasoo ay keenayso markaynu 100 qof ku dhiganayna xaflad, qofka xafladda dhiganaya uu stress ayuu noqdaa. Sababtoo ah wuxuu u baahan yahay, maxaan dhahdaa, ma dadkiibuu nidaamiyaa mise isagiiba isagaajila, isagiiba xaflad dhiganaya.
Marxabaysiiya Haya.
Deetana waxay noqotaa qofkaasi maalinta waxa loo iman jira ama loo yimaadaaba isagoo isagii siniintii cuntada ka horeyso, isagii stressan yahay, laba habeen aanu seexan ilaa xafladii diyaarinayaa.
Oo naftu ka baxday. Haya.
Marka waxay noqotay inaan fikirkaasi anigu igu dhashay inaan xafladaha bal dadka ka fudaydino, anaguna aanu u qabano shaqooyin, samayno kambani u gaar ah. Marka fikraddan waxaa igu dhaliyey marka arkay baahida jirtay bulshada.
Waxaan ka warhayaa in aydaan ku koobnayn magaaladan Hargeysa oo keliya, ee magaalooyinka kale gobolkana aa munaasabado iyo xaflado ka qabateen. Magaalooyinkee baa ka soo shaqayseen?
Horta waxaanu ka shaqeynay, waxaanu shirkadani aasaasnay muddo 8 sanaa ka hor.
Waaye.
Waxaanu ka shaqeynaa deegaanada Somaliland. Horta deegaanada Soomaalidu degto oo dhan marka laga reebo Jabuuti ayaanu ka shaqeynaa. Waxaanu ka shaqeynaa Somaliland guud ahaan, Kililka, Puntland iyo Muqdisho, intaba waan ka shaqeynaa.
Xafladaha qabataan bal haddaad noo sii yaro faahfaahiso, maxay isugu jiraan, waa noocyadee?
Xaflado waxay horta xaflad kasta oo dhacdo oo xaflada waan qabanaa. Waxaa ka mid a shirarka waaweyn ee dowladuhu qabsanayaan, waxaa ka mid a shirarka xisbiyadu qabsanayaan, waxaa ka mid a aroosyada, waxaa ka mid a shirkadaha privateka ama madaxa bannaan ee ganacsiyada iyo shirarka qabsanayaan, waxaa ka mid a carwooyinka, waxaa ka mid a dhalashooyinka carruurta, waxaa ka mid a qalinjabinadaha jaamacadaha.
Waa adigu sheego un.
Haddii hoos yimaado.
Waa adigu sheego, waa lagu qabanayaa.
Waa adigu sheego.
Waa tay magaca Yagleel maxaad ku dooratay?
Yagleel waxaan ku doortay, horta nin adeerkayaa bixiyey, Ilahay khayr ha siiye, laakiin caadiyan wuxuu micnaynayaa shirkad waxa aanu qabanno. Yagleel waxa weeyaan Soomaali marka loo noqdo in reerka la yagleelo la sameeyo. Marka anagu waxaan ka shaqeynaa maalin walba wax cusub baan diyaarinaa. Qof kastoo xaflad dhigaya waxan waa wax cusub, soo maha? Iminka taanadan hoos taagan waa cusubtay, soo maha? Deet waan u yagleelaynaa. Goor dhow tolana waxay noqonaysaa inaanu furfurayno, aanu qaadayno, gurigayga geysanayno. Deetana xaflad kastoonu qabana waa yagleel. Marka micnaha kelmaddan yagleel waxa weeye waxay khusaysaa shaqada aanu qabanayno.
Waxaan jeclaan lahaa dadka barnaamijkan daawanaya inay nala wadaagaan muuqaalka aadka u quruxda badan ee beertan.
Deegaanka.
Wardaay, markaa qofka xafladda leh ama munaasabadda leh ama shirka leh, wuxuu doonaba kulanku ha noqdee, wuxuu idiin sheegayaa maya inta qofee ka soo qayb gelaysa iyo waxyaabaha uu idinka baahan yahay?
Qofku wuxuu noo sheegaya halku xafladda ku qabsanayo, inta qofay kasoo qayb galaysa, waxa uu anaga nooga baahan yahay. Intaa hadduu na siiyo, Annaga wixii kale u diyaarinayna, waxaan u diyaarinaa qorsheynta qaabkay xafladdu u dhacaysa inaan sheegno. Waxaan u diyaarinaa tiimka habmaamuuska ama brotokoolka ee shaqada qabanaya. Waxaan u diyaarinaa designka shaqada loo qabanayo. Maxaa kalarkaasi ku haboontay, makaasi ku haboontay, kuraasta sidee loo dhigaa, designka loo dhigayo, xilligay bilaamayso, waxa uu u baahan yahay xafladda dhexdeeda, wuxuu u baahan yahay, maxaan dhahdaayay, timeka uu markuu na siiyo time frameka xilliga ay bilaamayso ilaa xilliga ay imaanayso iyo xafladdu noocay tahay, maxaa imise qofa hadlaya, maxaa looga baahan yahay, ma waxaa ku jira hidiyo dhaqan tiim ah oo ciyaara. Sidoo kale waan kuu sheeka dhaafay, tiim hidiyo dhaqan waan leenahay.
Waa tay.
Marka markuu qofku na siiyo- oo Yagleel ka tirsan.
Oo Yagleel ka tirsan.
Markuu qofku na siiyo qaabka uu xafladdu u dhacayso, annagaa u qorsheyna. Markaan u qorsheyna haddana waxay noqotaa inaan u qaban qaabino. Markaan u qaban qaabino wixii qalab lanooga baahan yahay haddana aan ku darno ay noqotaa.
Gartay. Munaasabaddii ugu weyneyd ee aad qabanqaabiseen, imise qof baa ka soo qayb galay?
Munaasabaddii ugu weynadan qaban qaabinay waxaa ka soo qayb galay 50,000 oo qof ay ahayd.
50,000 oo de waa magaalo markaas. waa magaalo yar.
Waxayna ahayd Carwadii warshadaha Somaliland.
Waay.
50,000 oo qofaa ka soo qayb galay carwadaas.
Oo intay socotay? Laakiin maalin keliya dadku may wada iman, sooma?
Halka tii maalin qura wada dhacdayna 10,000 socotay, 10,000 ahayd. Tii maalin qura ahayd inay dadku soo wada galaan 10,000 bay ahayd. Tii socotay 7 cishana waxay ahayd
Oo carwooyinka oo kale markaa Wardaay, iyaga see u qabanqaabisaan markaa?
50,000.
Maxaa u qabanaysaan cidda carwada qabanaysa?
Carwada waxaan sameynaa Carwada waxaan sameynaa cid qaar annagaa qabana shirkad ahaan, qaarna waxaan u qabanaa cidda ay khusayso, sida maxaa la dhahdaayey, wasaaradihii, ganacsatadii, cidday khusaysaan u qabanaa.
Haya haya.
Marka koobaad waxaan ka karaynaa ama u diyaarinaa qalabka qolalkii dadku galayeen, bootiski ay ku soo bandhigayeen alaabahooda ganacsatadu.
Haya haya. Waa tay.
Marka labaad waxaan u diyaarinaa tiimkii protocolkii. Marka saddexaad waxaan u diyaarinaa ciddii hawshan la qaban lahayd maamulkan iyo waxaan, iyo inaan u diyaarino in bulshadii la gaadhsiiyo xayeysiiskii, oo haddii aanay bulshadii ogeyn Ma waxba dadkii dee cid u iman mayso.
Haya haya. Wardaay, markaa fikirkani waa fikir ku cusub deegaamada Soomaalida guud ahaan ee Afrikada Bari. Sidee ilaa imika looga warhayaa ama dadku adeegiina ay u isticmaalaan?
Cabdisalaano, markii aan bilownay dadku may fahansaneen.
Haya haya haya.
Waxayna odhan Waxayna odhan jireen, "Hooyo, aniguba daah waan xidhan karaya, guriga waan qurxsan karaya, maxaan kaaga baahanay?"
Waxyaabaa laydin weydiin jiray maxaa ka mid ahaa?
Marka horta inaan ka dhaadhicina waqti qaadatay. Sidoo kale xafladaha dadku qabsadaan waxaa laga yaabaa 100 qof xafladay joogaan in buuq isqabsado iyo jaqafto oo dadku isjiiraan oo isjiiraan oo xafladiiba socon kari weydo. Xafladahana marka ay noo yeedhaan waxaan odhan jiray, "War horta wax kale ha idiin dambayse, annagu habmaamuuska xafladda iyo nidaamka bal aanu idiin dejino." Taasi inaanu dadka ka dhaadhicin waqti badan bay qaadatay. Hadda laakiin labadaba way fadhiyaan.
Waa isla haysataan imika.
Dadkuna way fahmeen.
Haya haya haya. Beertan aynu maanta joognaa, sidaan horeba u sheegay, waa beer aad iyo aad u qurux badan, magaalada Hargeysa bartankeedana ama dee cidhifkeeda ku taalla. Halkanoo kale ma ugu samaysaan xafladaha dee sida tan maanta oo kale?
Waan ku samaynaa, halkan baan ku samaynaa, xeebtaan ku samaynaa, badda Berberaan ku samaynaa, beachka xeebta badda Berbera ee badda Laalaan ku samaynaa. Waxaan ku samaynaa hawdka oo dadku marka ay qabsanayaan iminka suldaan caleema saarayaan reeruhu ama caaqil caleema saarayaan, waxay noola baxaan dhulkaasi.
Haya haya.
Sidoo kale dad dhalinyara waxay rabaan inay iska soo caweeyaan ama iska soo
Inay soo shirshiraan, waa halkii reer Jabuuti.
shirshiraan ama Soo mushaaxaan oo ay cuntadii waan ugu samaynaa iyadana, catering waan u qaadnaa cuntadii, ay barxadda u baxaan magaalada ama Arabsiyo tagaan.
Haya haya haya. Marka dadku iyagun baa iskeenaya.
Iyagun bay iskeenaya.
Waay.
Annaguna wixii oo dhammaystiran waan siinaynaa. Hadday keeg rabeen ay wax magacyo ku qortaan, hadday rabeen neef hiliba loo moofeeyo, hadday rabeen, maxaan idhaahdayay, wixii ay jecel yihiin ba halkay joogan baan ugu geynaa. Taandhooyinka hadday rabeen.
Dee shaqa abuurkiina qayb weyn baad ka qaadatay baan filaya. Imise qof baa Yagleel ka shaqeeya?
Shaqa abuurka qaybo baan ka qaadanayo. Shaqaaluhu labuu qaybsamaa: qolo markay shaqadu jirto uun loo yeedho iyo qolo shaqada ku ah joogto.
Rasmi,
Rasmi ku ah. Marka haddaan idhaahno qolada markay labada shaqaan isku daro, 100 bay kor u dhaafayaan inta qof aan shaqa abuurka u samaynaa. Haddii laakiin aan idhaahno inta rasmiga u joogtaa, iminka waqti xaadirkan waa 20.
Ma is leedahay, Wardaay, markaa halkii aad doonayseen ama maqaamkii aad Yagleel la jeclayd waa gaadheen?
Cabdisalaam, alxamdulillah, horta halkan imika marayno, laakiin weli maanan gaadhin. Sababta waxaan rabnaa in dhammaan dadku ka nastaan howlaha xafladaha. Marka weli intana fahansan waxaan odhan karaa waa haaf. Marka waxaanu jecelnahay intaa in ka badan inaanu gaadhno. Sidoo kale inaanu ka shaqeyno deegaanada dadka Soomaalida aanay degin ee Geeska Afrika ku yaalla ayaan jecelahay.
Wardaay, waxaan ka warhayaa in dhowr maalmood un ka hor aad ka soo noqotay waddanka Masar oo aad kaga qayb gelaysay kulan aad u weyn Oo Jaamacadda Carabtu ay lahayd, muxuu ku saabsanaa?
Cabdisalaan, wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa shirka dhalinyarada wadamada Jaamacadda Carabta, kaasoo lagaga hadlayay horumarinta dhalinyarada, in la helo adduunka, maxaan dhahday, cunto ku filan, in laga qayb qaato horumarka bulshada ama volunteerka waxaa la yidhahda mutadawaca, maxaa dhalinyaradu si ay u bulshada, danta guud ee bulshada uga shaqeyso, ay u horumariso.
Laakiin dee carwooyinna way ku jireen, soo ma?
Haa, way ku jireen. Habeen walba wadan baa lahaa, 22-ka wadane ay ka kooban tahay Jaamacadda Carabta.
Waay.
Marka waxa la soo bandhigayay carwooyin.
Waay.
Dadka ka soo qayb galana waxay ahaayeen dad hal abuur bulshadooda kusoo kordhiyey, ama ganacsi ha, weliba u badan ganacsi, ama ganacsi ha noqdaan ama ha noqdaan inay ka shaqeeyaan arrimaha danta guud ee bulshadooda ayay ahaayeen. Sidaa la ajligeed waxaanu ahayn dad isku wada mid ka wada ah arrimaha bulshada, shaqa abuur hadday noqoto, bulshadii wax kusoo kordhiyeen hadday noqoto, sidii markaa bulshada Jaamacadda Carabta ka tirsan ay horumar wada gaar lahayd dhalinyartu ayaa lagaga hadlayay shirka.
Oo dabcan dee aqoontana la isu weydaarsan lahaa.
Aqoonta la isku weydaarsan lahaa.
Laakiin waxaa ka war hayaayoo kale in shirar fara badan oo ku saabsan sida eventska loo organize gareeyo ama munaasabadaha aad kaga qayb gashay waddamo fara badan oo caalamka. Waddamadeebaad shirarkaa kaga qayb gashay?
Cabdisalaan, wadamo badan baan kaga qayb galaa shirarkaasi. Waxaa ka qayb ah sida loo organize gareeyo xafladaha, sida carwooyinka loo qabto, carwooyinka laftigoodii oo aan ka mid noqdo aniga oo anagoo shirkaddan Yagleel ah. Waxaa ka mid ah Turkiga waan kaga qayb galay, wadan bariga Yurubta bari ku yaallo la dhahdo Belarus waan kaga qayb galay.
Belarus oo Ruushka u dhow.
Russia u dhow, haa. Waxaan kaga qayb galay Hindiya, waxaan kaga qayb galay Kenya, waxaan kaga qayb galay Ethiopia. Wadamo badan baan kaga qayb galay.
Afrikana qaar fara badan baad tagtay, soo ma?
Haa.
Waa tahay, markaad eegto siday xafladaha ama munaasabadaha u qabanqaabiyaan iyo sida aynu inagu u qabanqaabino, maxay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Maalin walba horta cashar baa noo kordhaa. Siday iyagu u qaban qaabiyaan baa dee kolka horeba inaga horreysay, oo dad waxa weeyaan waqti badan, boqolaal sano programyada intii kusoo jiray, halka inagu iminkuna la jaan qaadnay. Laakiin waxaan odhan karaa iminka maadaama aan cashara ka soo bartay waan isla jaan qaadnay.
Haya.
Iminka iskugu qaadnay say u qaban qaabiyaan, si lamidun baan u qaban qaabinaa iminka.
Waa tahay, Wardaay, xafladdii ugu la yaabka badnayd xaggaaga markay timaado ee aad qabanqaabisaa noocee bay ahayd?
Dhaqan ahaan inagu marka la guursado hablaha ama marka aroosku dhaco, habluhun baa xafladda dhigtaa.
Haya.
Inan baanu keligii u qaban.
Ama dee inankiiyo inantuba wada dhigtaana.
Haa, inanka inanta wada dhigtaan, yacni haddii xitaa inanku maqan yahay, inantu baa dhigataa.
Haya.
Marka inan baanu keligii u qabanay. Marka inantii ka maqan tahay.
Inantii ka maqantay. Waaye.
Waxyaabahaas ugu cajiib badnaa waxyaabahan qabanay.
Xaggee ugu qabateen markaa?
Waxaan uga qabanay xaflad hool ayaan ugu qabanay.
Waaye. Markaa inantu garo oo dee u dirayey ma life bay ku jirtay?
Live ku jirayba. Iyadoo marka xaggaasi ku dhiganayso xafladiiba waxaa la fadhiyey iyadaa loo badnaa, dadka iyadoo fadhiya u badnaa isaga, laakiin cidumay fadhiyin, keligii buu dhiganay.
Haya. Waay. Waa tay, deedna labadii xafladood iyagoo laba waddan kala jooga ayay isku darsanayeen.
Ayay dhacday. Haa.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Maanta oo kale waxaad ii sheegtay in ilaa 80 qof xafladda ay ka soo qayb gelayaan. Imise qof oo Yagleel shaqaalihiisaabaa markaa kula shaqaynaya?
Caadiyan waxay shaqada lagu laba qaybsamaa, saan kolka hore kuu sheegay, qolo gacanta ka shaqeysa oo shaqaalaha xirfadda leh ee technical ka shaqeeya oo dhismaha sameeyey. Dhismaha lix qofaa sameeyey. Hab maamuuska ama qaybta protocolkana sagaal qof ay kala shaqeynaya.
Marka xafladuhu ay waaweyn yihiin, dabcan dee shaqaaluhu intaa aad bay uga badanayaan.
Way bataan. Marka xafladii imkaan kaaga sheekeynaya 50-ka qof ee maxaan dhahdaye 1000 ay kasoo qayb galeen, xafladdaasi 100 qof ay protocol ku ahaayeen. Tan iminka markay yar tahay, kolba inta ay leeg tahay shaqaalaha leekaysiiyaayo.
Ayuunbaa shaqaaluhuna ku xidhnaanaya.
Waxaan ugu talagalnaa sida iminka aan kaaga sheekeynaya, xafladu markay bilaabmaan dadku waxay sameeyaan in ay telefoonada soo dhacayo, way ku hadlayaan, shaqaftay badneen, way baxayaan, way soo gelayaan. Marka qolada protocolka waxaan ugu qaadanaa inay dadka kala fadhiisiyaan, kala nidaamiyaan. Sidoo kale waxaan leenahay 100-kaa qof kale imika qaabkan u maamusno waxaa kamid ah, qaabkan u maamulo waxaa kamid ah, waxaan leenahay record yar la dhahdo, radio la dhahdo walk talk.
Waa walkie-talkie-gu lagu wada hadlayay.
Haa, radio gaar.
Haha.
Marka waxaan sameynaa mar quraan ku wada hadalnaa. Marka iminka markuu hadduu madaxweynuhu soo galay xafladaas oo kale, madaxweynuhu soo galay haddii la dhahdo, qof kasta meeshiisu istaagaya su dadka u kala nidaamiyo.
Xarig jar baaba tusaale ahaan la samaynayaa, maqas baa lasoo qaadaya. Waxaan leeyahay qofkii maqaska marka ama anigu aan ahaado ama tiimka qof ka mid ah maamulka ha jiro, waxaa leenahay maqaska diyaari.
Haya haya haya.
Kadibna 20-ka qof ee xafladda maamul oo ah protocolka mid ka mid ah ayaa markaa mas-uuliyadda maqaska leh, kaas ma isagu lama wada laha.
Waati hawsha lama wada laha. Iyo tii la odhan jiray yaa haya maqaskii iyo waaye.
Waxaas ma jirto, kaas baa qalabkiisa diyaarsanaya. Haddana waxaa la odhanayaa kaba soo qaad birta xadhig jarka lagu sameeyey waa in la qaadaa, labaa qaabilsan, 20kii ma wada baxayaan, labadii protocol labadaasa qaadaya.
Haya haya haya.
Marka waxay ka dhigan tahay nidaam baan leenahay.
Qof kastaa u garanayaa shaqadu qabanayo.
Tusaale ahaan imika kooxda hidiyo dhaqanka oo kale, marka aan bilowno, marka waqtigeedii loo baahdo, waxaan leenahay hidiyo dhaqankii iyagoo halkan taagmay mar soo dhaqaaqayaan, in inta qof loo diro loo yeedhi lahaa soo dhaqaaqa, halkan istaaga, haddaba isoo dabagala, waxa ma jirto.
Haya haya haya.
Waxay ku haystaan dhegta rikoodhadii, deetana way soo dhaqaaqayaan. Marka qaabka casrigana waan u maamulnaa xafladaha iyo tiimkaba.
Wardaay, dee hawshanaa idin sugaysa iyo xafladdan, marka annagu waa idinka sii tegaynaa.
Ha ha, aad baad u mahadsantahay Cabdisalaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Hay Cabdisalaan, aad baad mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Yagleella guul baan u rajaynayaa.
Mahadsan Cabdisalaan.
Mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.